Asalaamu calaykum. Maalinta ama habeenka idin wacnato meel walbaa joogtaan, iyadoo oo codsiyo kala duwan luuqyada la iisoo marinayo walaalada qaar oo weliba dadka ahlul qur-aanka ah, rag iyo dumarba isugu jira, ayaa waxaan jeclahay in aan la wadaago barnaamijkan dadka qaar, walaalada qaar ay soo codsadeen oo ah in mutuunta la xifdiysiiyo kadibna ijaazo lagu siiyo. Haddaba fursaddaas insha Allahu tacaala, iyadoon qorshaha noogu jirin inaan mutuunta waqtigan u yeelno, laakiin marka dowladan ay dhammaato aan qorsheynaynay, dowladan oo hadda socoto oo ah tasxiixa, markay dhammaato ayaa qorshaha noogu jiray inaan walaalada aan mutuunta aan xifdiysiino, kabacdina ay qofkii muxuu ahaa mu'ahal u ah oo ijaazo inuu qaato la ijaazo garayo kitaabka kutubada sida Tuxfat al Atfaalka.